Waxaa walaac xoogan laga muujinayaa tacadiyada iyo xadgudubyada ka dhanka dumarka ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa iyo deegaanada dhaca gobolkan Waqooyi Bari, kaasi oo sannadihii lasoo dhaafay sii kordhayay, sida uu sheegay guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo amniga u qaabilsan dowladda ee Bariga Iftin, Mister Deeqow Maxamuud, oo caan ku ah Eriyow. Isagoo u warramayay idaacadda Iftin FM ayaa waxa uu sheegay in dhaqan maalinla ah ay noqotay catowga, calaacalka iyo ooyinta dumarka ka soo yeeraysa, iyagoo siyaabo kala duwan ula kulmayay xadgudubyo uu ku qeexay inay yihiin bahalnimo oo ay kala kulmayaan wuxuush waxmagarata ah, gaar ahaan ficilada kufsiga, gudniinka fircooniga iyo garaacista, tiiyoo ay dheer tahay in arrintan mararka qaar ay saameyn dhanka maskaxda ah ku yeelato ubadka.
It is with great concern that I address you today on the matter of gender-based violence. It is a vigorous and a pervasive cycle of abuse that tears apart the very fabric of our society. Defilement, rape, early marriage, and circumcision. These are just some of the heinous crimes that are committed against women and the children every day.
Chief Deeqow ayaa intaa ku daraya in arrintan ay xadgudub ku tahay xuquuqda aasaasiga ah ee aadanaha, wuxuuna sheegay in dhaqamada caynkani oo kale ah aan laga geli karin xallin iyo wadaxaajooda, ayna mudan yihiin kuwa samaynaya in sharciga ay wajahaan.
Gender-based violence is not just a moral or social issue. It is a fundamental violation of human rights. And the sad truth is that these cases cannot be mediated. We cannot negotiate with perpetrators of gender-based violence. We cannot simply sweep this issue under the rug and hope it will go away.
Chiefka Bariga Iftin, Mister Deeqow Maxamuud, oo caan ku ah Eriyow, ayaa ugu dambeyn ugu baaqaya qaybaha kala duwan ee bulshada in si wada jir ah ay kala shaqeeyaan dowladda iyo laamaha amniga sidii loo maxkamadayn lahaa kuwa geysanaya falalka guracan, si cadaalad ay u helaan dulmanayaasha. Wuxuuna dhanka kala xusaya in qaababka ugu wanaagsan ee arrintan lagu joojin karo ay tahay ka hadalka dhibaatooyinka dhanka jinsiga ah ee loo geysto dumarka, iyadoo loo marayo kulamada looga hadlayo tacadiyada, tababaro loo samaynayo hablaha iyo in la shaqaalaysiiyo shakhsiyaadka ahalka u ah ama arrintan goobjoogga ku ahaa ama ay ku dhacday.
This time has come for action. We must work together to fight gender-based violence at every level of the society. We must provide education and awareness to our community, empower victims to speak out against the abusers, and bring perpetrators to justice. We cannot allow this scourge to continue unchecked. We must all take responsibility for our action, or in the case of law enforcement agencies, for our inaction. It is time to protect the right of women, children, and all vulnerable members of our society.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.